Walaal, waan murugaysanahay, waana walwalsanahay, dhib ayaana i haysto. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Haddaba aynu u gudagalnay, insha Allahu tacaala, muuqaalka aynu maanta leenahay oo aan doonayno inaan insha Allahu tacaala dul istaagno biidni Illaahi albaari. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay: walaal, waan murugaysanahay, waana walwalsanahay, dhib ayaanay haysto, sidee baan kaga bixi karaa? Haddaba haddii aan la taliyo walaashaas su-aashaasi soo weydiisay oo aan oga faa'iideeyo iyada iyo walaaladayda kale ee jecel ama dhibkaa uu haysto, lianna maadaama iyadu soo gaaray khabarkeeda oo iyadu aan ismaqalnay, laakiin ay jiraan boqolaal iyo kumanaan walwal iyo murugo ay hayso, haddana garan la dhibka ay kaga bixi lahaayeen. Hal arrin keliya ayaad kaga bixi kartaan. Marka koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala tala saarta. Diiqadda iyo walwalka iyo ciriiriga kan saara waa Allah. Walbahaarka iyo murugada iyo dhibka ku haysta kan kaa saari kara waa Allah. Haddaba altawakul cala Allah marka koowaad la imaado, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala tala saarataan. Marka labaad, walaashaydiyey, Qur-aanka aqrintiisa daa'im, lianna Qur-aanka kan murugada baabiyo waa isaga, lianna Qur-aanka qalbiga midka dejiyo, quluubta holcaysa kan dejiyo waa isaga. Qur-aanka qofka diiqoonayo oo dhibka haysta midka kurbada ka qaada waa kalaamullah, waa qowlka Eebo. Qur-aanku aada u jeedaan oo kalaamullah hadalka Eebe subxaana wa tacaala, waa midka ku farxad gelinayo. Murugada ku hayso wuxuu kugu bedelayaa inaad faraxsanaatid. Walwalka ku haya wuxuu kugu bedelayaa in aad uu kaa tago walwalkii, kadibna cabsi iyo tiiraanyo iyo walwallan aada isdaysaan. Haddii Qur-aanka aad ka haajartid, walaalkaygiyo ama walaashaydiyey, waxaa ku imaanaya walwal, waxaa ku imaanaya cidhiiri, waxaa ku imaanaya dhibaato aanan dhammaanaynin. Adiguna waad garan laadahay meeshay kaaga timaadeen. Waxay kaaga timid qowlka Eebe ee aad ka tagtay, waxay kaaga timid Qur-aankan aynu ka haajarnay mundu. Maanta markaad weydiisid dadka qaarkood, wuxuu qof qaarkood ku leeyahay 5 bilood baa ugu dambeysay, 3 bilood baa ugu dambeysay aqrintiisa. Bal dadka qaarkoodba Ramadaan to Ramadaan bay aqriyaan, oo waxaadba moodaaba Qur-aanka Ramadaan keliya markii la gaaro aqriya in la yiri. Ma ahan Qur-aanka Ramadaan keliya in la aqriyo ee anytime waa shahru lqur'aan Ramadaan, in dadaalka lasii labalaabo way tahay hadda, laakiin ma ahan Ramadaan keliya in aad maaragtay Qur-aanka aqrisid oo aada aqrin weydid bilihii kalo keliya oo Ramadaan caabud aada noqotid. Haddaba walaalka Qur-aanka ka haajarayo, waxaan kuu sheegayaa Qur-aanka lagama haajaro. Qur-aanka walaalka ka tagayow, dhib iyo rafaad kama baxaysid weligaa. Wallaahi adigu waxaad isleedahay waad weynaatay, waxaad isleedahay waxaad noqotay qof kabiiru sinni, waxaad isleedahay waxaa kaa qaalib noqday shaqadaada iyo da-daada iyo howlahaada adduunyada kaa qaalib noqday. Balse miyaadan ogeyn inuu yahay kalaamullah midka kuu shafeeca qaadi doono maalinta qiyaamo? Miyaadan ogeyn yowma laa yanfac maalun walaa banuun inuu wax kuu qabanayo, adduunna wax kugu qabanayo, maalintaasna wax kuu qabanayo? Maalin aysan maal iyo wiilasha iyo aad dhasheen, maalin maal iyo ilmihiina iyo aysan waxba idin tari doonin, ayuu kalaamullah maalintaa kuu shafeeca qaadaya, oo waxa weeye aada ku liibaanaysaa adduunyada intaad joogtidne farxad, walwal, farxad, horumar, liibaan adduun iyo mid aakharaba ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku waafajinayaa. Maanta dhibka ugu badan oo na haysto naogana, yani murugta ugu murugada dadka haysato waxa ugu badan, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, waa haajiridda ay ka haajareen Qur-aanka. Qofka Qur-aanka ka haajara murug kama dhammaato. Qofka Qur-aanka ka haajara walwal kama dhammaado. Qofka Qur-aanka ka haajaro ka tago ciriiri iyo rafaad kama dhammaano, faqri kama baxay qofka Qur-aanka ka haajaro. Haddaba qofka doonaya inuu qani noqdo, qiraa'at alqur'aan daa'imo. Qofka doonaya inuu caafimaadkiisa helo oo masxuur ama mamsuus ama macyuun, il, sixir, jinni, xanuuno kala, ay xanuun walba hayo, doonaya inuu ka caafimaado, qofka doonaya adduunyada inuu ku liibaano, aakharana ku liibaano, qiraa'at alqur'aan ayaan kugula talinayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Fadlan sii gudbi risaaladan, meel walbana gaarsi. Allah ku barakeeyo.